Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa si rasmiya u dahfuray imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad iyo kuwa sideedaad, taas oo sanadkan ardaydii ugu badnayd ay imtixaanka u fadhiisanayaan. Madaxweyne Ciro ayaa halkaasi kelmad ka jeediyey.
Farxada weyni ah inaan maanta furo ama daah furo imtixaanadii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, oo tiradii ugu badnayd intii Somaliland ay madax bannaanayd maanta imtixaan u fadhiisanaya. Waan isleeyahay waa tiro aad u badan. Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanada, dhammaan maamulayaasha waxbarashada ee gobollada iyo degmooyinka, macallimiinta, ardaydana waa bogaadinayaa. Waxaan u rajaynayaa inay imtixaanka oo imtixaanadii hore gelayeen uu la mid yahay. Cabsi badani ma jirto. Imanka secondary ka baxayaa 12 sannadood buu imtixaan soo gelayey, ka sideed ka baxayaana 8 sano imtixaan soo gelayey. Marka waxay dheeryihiin ma jirto, laakiin waa centralized oo wax laga dhigay ardayda o dhan imtixaan isku mid ah in laga qaado. Waxaan idiin rajeynayaa khayr. Ciidanka booliiskana waan ku ammaanayaa sida ay uga qayb galteen. Agaasimaha cusbitalkana waan u mahadnaqayaa, sida wasiirku sheegay, inuu isna ka qayb qaato heeganka loogu jiro maanta imtixaanada. Insha Allah waxba dhici maayaan. Khayr baan inoo rajeynayaa. Guul Somaliland, guul waxbarashada, guul ardayda. Asalaamu calaykum.
Haddaba sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland, tiradan ayaa waxay noqonaysaa tii ugu badnayd ee imtixaanka u fadhiisatay, iyadoo tirada guud ee ardayda u fadhiisatay ay yihiin 42,519. Dugsiyada sare oo keliya waxaa u fadhiisanaya 16,400, halka ardayda dugsiyada dhexe ay yihiin 26,119. Goobaha imtixaanka lagu gelayo ayaa 299 goobood, iyadoo ay kormeerayaan 299 macallin. Ilaaliyayaasha imtixaankan ayaa kor u dhaafay 2,000 oo macallin. Haddaba ciidamada booliiska ayaa qudhoodu waxay door ka qaadanayaan sugidda ammaanka imtixaankan iyo sidii uu si habsamiya uga socon lahaa, iyadoo sidaad wada dhegaysanayseen madaxweynaha Somaliland uga mahadceliyey ciidamada booliiska. Tirada ciidamada booliiska ee howlgalka sugidda imtixaanka ku guda jirta ayaa wasaaradda waxbarashadu waxay ku sheegtay inay ku dhow yihiin 1000 askari oo ciidamada booliiska ah. Fasalada lagu gelayo ayaa ah 1755 fasal, halka howlwadeennada kale ee dheeriga ka ahina ay ku dhow yihiin 1000 qof. Haddaba jaantuskan oo ay samaysay wasaaradda waxbarashadu ayaa waxaa muujinayaa sida ay ardaydu kale yihiin gabdho iyo wiilal, iyadoo ay xusid mudantay in dugsiyada sare marka la joogo tirada ardayda iyo tirada gabdhaha, iyo dugsiyada dhexe marka la joogo tirada ardayda iyo gabdhaha, wiilal iyo gabdho laysku barbardhigay. Waxaana wasaaradda waxbarashadu ay ku sheegtay in dugsiyada dhexe ama brimariyada 14,400 ay wiilal yihiin, halka gabdhuhu ay yihiin 11,700 in ka badan. Sekondariyada wiilashu waa 8,700, halka gabdhuhu ay yihiin 7,400. Ardayda dugsiyada farsamada gacanta ayaa 217 ka midii ay u fadhiisanayaan imtixaanadan. Gobolka Maroodijeex ayaa ugu badan, iyadoo Tog Dheer uu yahay kan ku soo xiga. Awdal waa midka saddexaad, Gabiley ayaa ku xigta, Saaxil, Sanaag, Baran, Saraar, Salal, Daadmadheedh, Hawd iyo Buuhoodle ayaa sida ay isugu kala xigxigaan tirada ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.